Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back again, my dear student. I hope you well. Waan rajeynaya inaad fiican tahay. Maanta insha Allah waxaan qaadan doonaa waxa la yidhahdo phonics alphabet. Phonics alphabet. Intaan casharkan bilaabin, my dear student, waan rajeynaya casharka hore inaad soo fahantay. Haddaadan fahmin kii hore oo aadan soo dhegeysan, please stop there this one and please go back again your previous lesson, then come back again here insha Allah, my dear student. Kii hore ku laaba, ka bacdi kan usoo laaba insha Allah. So insha Allah maanta waxaan rabaa inaan sheego phonics alphabet. Luqadda Englishka waxaa jira waxa la yidhahdo letter name iyo waxaa jira waxa la yidhahdo letter sound. Tusaale letter name oo kale. Okay, I will explain to you, my dear students. Don't worry about that, inshallah. Great, understand. So maanta waxaan rabaa inaan kala fahmo labadaas. Labadaas rabaa inaan kala fahno. Maxay kala yihiin letter sound iyo letter name? Saan hore kugu sheegay, laba wax baa jira. Sorry, sorry, alka. Waxaa jira, my dear student. Oh, really sorry. Really sorry, my dear student. Waxaa jira waxa la yidhaahdo, halkaan rabaa inaan ku sheego, letter name iyo letter sound baa jira. Letter name waa magac xarafka, letter name. Midna letter sound waa dhawaqa xarafka. Kan maanta barayna waa kan weye. Letter sound ga barayna waa kan, mid student. Kan barayno maanta waa kan. Kan barayno kaa weye. Letter name waa soo dhiganay. Letter name waa soo dhiganay. Horaan soo dhiganay. Letter name, oh, sorry, really sorry, but the student. Kan horaan soo dhiganay. Kan letter name waa A B C D, waa magaca xarafka. Laakiin letter sound markii lagu leeyahay waa dhawaqa xarafka. Tusaale waa A, B, K, K, A, B, K, D. Waxaasaa la oranayaa letter sound, waa dhawaqa xarafka ayaan baranaynaa maanta. Kaasaan qaadanayna insha Allah billahi karim. Marka ila socda phonics alphabet, waxa ugu horeeya waa a. Halkaasaan kuu dhigi doonaa mid walba iyo sida loogu dhawaaqo. Ugu horeyn sida loogu dhawaaqo xarafkiisa iyo tusaalahiisaan ku siinayaa. Ka ugu horeeya waxa weeye waa a, waa loo akhriyaa o, o, apple, apple. Ujeeda, apple waa tufaaxi weeye. Apple waa tufaaxi. Kan ku xiga waxaa loogu dhawaaqaa, dhawaqiisu muxuu yahay? Bo, bo, ball, bo, bo, ball. Ball waa maxay? Waa kubaddan, kubaddaa la odhanaa ball. O, apple, b, ball. Wajida kan saasaa dhuu qori doontaa insha Allah. Saa usoo qor. Haye, cat, k, k, cat waa bisada. K, k, cat waa bisada. Kan ku xiga waa maxay? Waa d, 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 door, d, d, door waa albaabka. D, d, door waa albaabka. Kan ku xiga waa maxay? Waa e, e, elephant waa maroodiga. E, elephant waa maroodiga. Kugu celiyo, waa a, b, k, d, e. Apple, ball, cat, door, elephant. In halkaa fahantaan rajaynaya. Kan ku xiga maxaa la dhahaa? Waa fan, fan, fan waa maxay? Waa marwaxadda. Fan baa la dhahaa. Maxaa la dhahaa? Fan. Kan ku xiga waa maxay? Waa g, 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 goat, g, g, goat waa rida.
Fan. G g goat, goat, rida. Who is the goat of football? Waa kee goat of football? It is Messi. Messi, he is a goat of football. Okay, great. Okay, tan waa maxay? Waa hand, hand. Tan waa fan. Tan waa hand. Hawa soo tuuraysaa. Hand, hand waa la gacanta. Intaas la dhahaa hand, intaas la dhahaa hand, inta hand la dhahaa intaas ilaa halkaa, ilaa halkaas hand la dhahaa. Maxaa la dhahaa? Hand baa la dhahaa, hand. Waa tan waa ku xigta waa maxay? Sorry, let's go there, let's go there a little bit. Okay, I in box, kartoon gudihiisa, in box. Kan waa maxay? Waa j j j jump, j j j jump, jump. Bacda xooji, jump. Waa g I fan, goat, hand, in box, jump. Very nice. Lineka inaa fahantaa rajaynaya, my dear student. Kan ku xiga maxaa la odhanayaa? Okay, kan ku xiga maxaa la odhanayaa? Waa kan ku xiga waa maxay? Waa maxay? Waa kick, kick, kick waa maxay? Waa laadid. Kick, kick waa maxay? Waa laadid, waa laadid. L l lime, l l lime, l l lime. Lime waa maxay? Waa liin dhanaanta. L l lime waa liin dhanaanta. Kick waa laadid, mar qof kubadda laad wax uu laadaya kick la dhahaa. Lime waa liin dhanaanta. Okay, ta ka xigta waa maxay? Waa m m mama, m m. Bishimaha isku qabo, m m waa tahdaa, m m mama. Mama waa maxay? Waa hooyo. This is mother. Tan waa hooyo ama mom ama mama, waa isku mid. Waxaa isku mid yihiin sidoo kale waxa jidha oo kale waxa la yidhahdo mom baa jidha, mom. Waxaa jidha mother. Intaas waa hooyo sheegaysaa. Ta maxay sheegaysaa? Intaas waa hooyo. Mom, mother, mama, waxaas waa hooyo. M m mama. Ta ku xigta waa maxay? Waa n n carabka kor saartay, m laba bishood isku qabta, m m mama. Kan n carabka kor saar, xagga sare, dhinaxanaga sare ku qabo, n n nose. Nose waa maxay? Waa sanka. Nose waa sanka. O o orange, o o orange. Orange waa liin macaanta. K k l m n o kick, lime, mama, nose, orange, orange, orange waa liin macaanta. Nice. Let's go then, my students. Waa maxay? Waa b b pen, p p pen, p p pen. Pen waa maxay? Waa p p pen. Pen waa qalin biiraha. Ku xigta waxa lahaa waa kwa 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 quiet, kwa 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 quiet. Quiet waa maxay? Waa aamusid, inaa aamusid. Keep quiet oo kale, aamus oo kale. Ku xigta waa maxay? Waa rat, rat waa maxay? Waa jiirka. Rat waa jiirka. Rat waa jiirka. Ka xiga, my dear students, let's go. S s snake. S naqas baa sii danaysaa. S s snake. Snake waa maxay? Waa maska. S uu dhaha waa aragtay soo maha? S s de marka snake. Ta ka xigta waa maxay? Waa t t tie, t t tie. Ku celiyo, waa p ku r s t pen, quiet, rat, snake, tie. Okay, very nice. Waa O, umbrella. O, O, umbrella. Umbrella waa dalada. Umbrella waa dalada. Ta ku xigta maxaa la dhahaa? Waa vest. Vest. Vest waa maxay? Waa jakatiinka la dhahaa vest. Vest waa jakatiinka. Okay, let's go. W, water. W, water. W, water. Tan ku xiga waa maxaa la dhahaa? X, maxaa la dhahaa? Maxaa la dhahaa? X, X, X-ray. X, X, X-ray. X-ray waa maxay? Waa raajada ayaa la oranayaa X-ray. X, X, X-ray. Tan ku xigta waa maxay? Waa Y, Y, yes. Y, Y, yes. Y, Y, yes. Yes waa haa. Tan ku xigta waa maxay? Waa Z, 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 zoo. Z, Z, zoo. Zoo waa maxay? Waa meelaha xayawaanka ay joogaan baa lahaa zoo baa lahaa zoo. Aan kuu celiyo, waa O, V, W, X, Y, Z. Umbrella, vest, water, X-ray, yes, zoo. My dear students, halkaas ayuu maanta cashirkeena nagu joogi doonaa. Waa cashir aad muhiim u ah, my dear student, yourself, nafsadaada. Waana page 3 only today. Waxaan qaadanaa waa page 3, pagega saddexaad oo kaliya aan qaadanayna maanta. Ma badinayno cashirka, insha Allah billahi karim. Only page 3gaas, 3gaas soo qabo. Hore waxuu qaatay page 2 kaliya, hadda waa page 3, English Made Easy book, my dear student. Waan rajayn doonaa buugga inaad la soo baxday, wax badanna ka faa'iidi doonto, my dear student, insha Allah. So mar labaad iyo mar saddexaadna ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.